Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka tirsan Hay'adda Majmaca Culimada Soomaaliyeed ayaa kulan Muqdisho ku yeesheen.
Wasaaradda Awqaafta ee Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday Hay'adda Culimada Soomaaliyeed ayaa maanta waxay ka arrinsadeen arrimo ku aadan sidii isku aragti looga noqon lahaa curashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Goreyntii kulanka waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Cumar Faaruuq, waxaana uu sheegay muhiimadda ay u leedahay dadka iyo dalka in aragtimida laga yeesho curashada bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waxaa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta muxuu ahaayey sharaf weyn u ah in maanta halkan ay ku qabato shir ay ka soo qayb galeen culummada muxuu ahaaye Soomaaliyeed, islana qabanayaan wasaaradda iyo culummada. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay sidii loo xaqiijin lahaa, xilli horena loo bilaabi lahaa xaqiijinta bisha Ramadaan. Sidaad ka warqabtaan, bisha Ramadaan aragtideeda waxay ku xiran tahay bisha Shacbaan. Sidaa daraaddeed marka waad dareemeysaan in wasaaraddu ay isla xilli horeba ay bilowdo in laga taxadaro maanta oo ay tahay 27-ka Rajab dhalashada Shacbaan sidii loogu dadaali lahaa muxuu ahaayey. Kadibna insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa inay sahlanaan doonto markaas in dhammaan muslimiinta iyo Soomaalidaba isku waafaqi doonaan, hal xilli isku waafaqi doonaan.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo qayb ka ah mas'uuliyiinta Hay'adda Culimada Soomaaliyeed ayaa dhankiisa baaq u diray ee shacabka Soomaaliyeed.
Halkaasi baadhis ayaa inaga rabtaa inaynu hubinno Shacbaan inay soo gashay. Shacbaan waxaynu u raadinaynaa soonka, sida hadda mar dhow Shariifku sheegayay, yacni 30-ka Shacbaan waxaa dhici karta inay tahay reeb Ramadaan, ilaan Ramadaanku laba un weeye, inuu Shacbaan ku dhammaato 29, habeenka 30 Shacbaan, habeenka 30aad ee Shacbaan inuu Ramadaan yahay way dhici kartaa. Inuu Shacbaan 30kiisii kaamil dhammaystirto, dee kolkaa warba ma laha, kowda waa iska Ramadaan, waa iska Ramadaan, war ma laha. Marka inagu muhiimadaasa inoo leedahayoo Shacbaan kowdeeda inaan ogaano.
Dhanka kale, Sheekh Cali Dheere oo qayb ka ah mas'uuliyiinta Wasaaradda Awqaafta ee Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cismaan Dhuubow ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen in muhiimad gaara ay u leedahay dadka iyo dalka Soomaaliyeed in aragti qura laga wada yeesho curashada bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waxaan rajaynaynaa ummaddan waa ummad islaam ah, islaamnimo ku dhalatay oo islaamkeeda uu yahay tabciya, islaamu talqiin uusan ahayn, oo abka ab islaam aheeday, diinteeda inay ku dhaqanto, ay diinteeda ay tixgeliso, ay culummadeeda tixgeliso, ay mas'uuliyiinteeda ay tixgeliso, waa shay waajiba oo aan sunno ahayn. Wasaaraddan intii ay soo jirta, gaar ahaan burburkii wixii ka dambeeyey, waa la xasuusi jiray bulshaweynta Soomaaliyeed in Shacbaanka iyo Ramadaanka laysku xiro si labada qodob oo shiiqa uu sheegay ay isula shaqeeyaan.
Bishaas aada u karaamaysan waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, waan ognahay in aada ay naguda weyn tahay, si xilligeeda aan muran badan u gelin, oo tilmaantana tahay in aragtina aan ku soonno, aragtina ee lagu afuro. Taa iyada intaa dhexdeedana ee mugdi u iman karo, oo sida tilmaanta xadiiskeena nagu siinahay in loo baahan yahay markasta haddana in loo noqdo bishii kaamilka ah waqtigeeda Shacbaan. Marka culeyskaa jira oo aan ognahay, haddii aanan laga feejignaanin bisha dhalashadeeda, waxay keenaysaa tan kale inay naga gasho sidii aan u naqiinay ama lagu yaqiino ummadda qaarkeed Soomaaliyeed meel kasta joogta inay kala soomaan ama shaki maalmo kala duwan, taa iyadana aan ku habbooneyn. Waxaan aada u rajeynayna annagoo aad taladii inta hadda naloo jeediyey ee ummadda loo jeedinayay meel kasta ha joogtee ee sheekh culimadeenna tilmaanta ay ka bixiyeen in arrintaas ay kulligeen nagu wada tahay waajib meel kaste